Yacni waxaa ina sugayaa shuruuc badan oo inaynu ansixinno loo baahan yahay si guddiga doorashadu ugu howlgalo naftiisu. Waxaa ka mid ah dastuurka naftiisa oo inaga sugaya inaynu ansixinnaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dib u eegista sharciga axsaabta. Waxaa ka mid ah dhammaystirka sharcigii doorashooyinka oo u yaalla baarlamaanka. Waxaan ka xumahay baarlamaankani waxay ahayd Abriil inuu furmo, laakiin duruuf baa timid oo wuu xirnaa, wuxuuna ku xirmay duruuf eebba keenay buu ku xirmay. Waxaan is leeyahay idinkoo aada u mahadsan, talooyin baad soo jeediseen, talooyin baad soo jeediseen muhiima oo dhammaantiin waxaad rabtiin sidii wakhtigii aan ku talagalnay ee sharciga aynu ku soo saarnay doorashadii inay ku dhacdo. Annaguna guddoon ahaan waa idinla qabnaa in aynu doorashadii wakhtigeedii ayna dhaafin, laakiin su-aashu waxay tahay, sow doorashada waxaynu ku gelaynay innagu fulintii ma nihine inaynu dhammaystirno shuruucday u baahan tahay maaha. Inta keliya ee xubnihii guddiga guddoonka ee hadlay ay soo jeediyeen intaas weeye. Waxaanan codsanaynaa inaad nala qaadataan oo ay tahay yacni bisha 6deeda wakti dheeri kama jiraan, waa dhowdahay inaynu isdiyaarinno oo meeshii maadaama labada aqal ay wada kulmayaan, xaaladduna ay tahay tan la leeyahay waa in la kala fogaadaa, xataa waa inaynu xaaladdaasi sidii aynu u diyaarsan lahayn aynu ka shaqaynaa. Wax badan ma aha, 2 bilood ayaa inaga khasaartay, laakiin muddo 10 maalmoodihii hadday inaga khasaarto wax badan inaga goyn mayso. Laakiin waxaan u baahannahay baarlamaanku inuu si adag u shaqeeyo oo aynu intaas aan ka jibo gaadhno, yacni afartaa sharci inaynu ansixinno. Marka anigu intaasaan soo jeedin lahaa. Waxaanan u dhaafayaa guddoomiyuhu inuu inoo gebagabeeyo guddiga doorashada. Yacni waxa weeye 82 xisbi ayay register gareeyeen. Macquul ma aha maanta inaynu nidhaahno 82 xisbi ayaa doorasho gelaya. Guddigaa naftiisu wuxuu u baahan yahay yacni inuu ka galo muddadaas siduu u soo ururin lahaa axsaabtaas ee ugu badnaan 10 xisbi oo tartama loo keeni lahaa. Raalliga ahaada haddaan idinku dheereeyey, dareenka waan idinla qabnaa in wakhtigu aada iyo aada cidhiidhi inoogu yahay, laakiin waxaynu rabnaa inaynu wax fiican gaarno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.